Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa mid aad u kacsan, iyadoo markaasi la sheegayo in dhinacyada ay isku baaruursanayaan, gurmidyana ay kala gaarayaan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka saaki waxa ay sheegayaan in labada dhinacba ay doonayaan in mar kale ay isgacan saaraan, maadaama magaalada inteeda badan ay isku hor fadhiyaan. Dadka deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey ka walaacsanaa in magaaladaasi ay xabad ka dhacdo ayaa saaki intooda badan ilaa xalay waxay iskaga baxeen magaaladaasi. Waxaa la arkayaa dadweyne aad u tiro badan oo magaalada ka qaxayo, iyadoo sidoo kale la sheegayo in xuduudda magaalada Mandheera ee la leedahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo la xiray, maadaama ciidamada Kenya ay ka dareemeen in dhaqdhaqaaq ciidan iyo dagaal buu ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadweynaha ayaa u qaxay inta badan tuulooyinka hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana xaalada magaaladaasi lagu qiyaasay in mar kale uu dagaal halkaasi ka qarxi karo, maadaama dowladda ciidamadii ka joogay magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Garbaharey ay u daabuleen gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaas ayaa waxay sheegeen in marnaba magaaladaasi ay isla joogi doonin ciidamo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, haddana ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo, oo maalintii shalay ahayd tagay magaalada Beled Xaawo oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu eedeyn kula ujeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxa uu sheegay in colaada ka taagan gobolkaasi uu asaga gadaal ka hurunayo, laakiin dadweynaha ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay taageeraan dowladooda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, colaada kasoo cusboonaatay gobolka Gedo ayaa salka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo muddo 2 sana soo jiitamayo. Hase yeeshee dadweynaha ku dhaqan gobolka ayaa waxay muujinayaan walaac ku aadan dhanka amniga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.